Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaa daawatiin warkiioo kooban, iminkana isagii faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya u yimid ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaranka oo ka furmaya dhowaan magaalada Muqdisho. Haddaba markay soo gaareen magaalada Muqdisho ayaa waxaa si wadajira warbaahinta uga warbixiyey ama oo la hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Xoosh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada qiimaha badan, saaxiibada ah, soo dhoweyntan quruxda badan noo sameeyey, xildhibaanada iyo sanatarada iyo siyaasiyiinta kale intaba waa salaamantihiin, salaanta islaamka ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin sida mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo muxubada ku jirto oo nagu soo dhaweyseen, waan kaga mahad celinaynaa. Ujeedka socodka iyo siduu ahaa wasiirkaa sheegay, waxaan u nimid shirkii NCC, golaha wadatashiga qaranka. Marka waxyaalihii uu wasiirka ka hadlay iyo ahaa socodka annaga iyo muhiimadda annada. Marka adinkana soo dhaweynta aadaan kaga mahad celinaynaa. Dalkii iyo dadkii aan ka nimidna nabad iyo roobba waa qabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, adigiyo waftigaaga, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta idinku soo dhoweyno ayraboorka caasimadda magaalada Muqdisho, annagoo ah guddi wasiiraah, xildhibaano, mujtamaca qeybihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay idinkuyo dhulkiioo nabada oo barwaaqaha ka yimid maanta halkan inaan idinku soo dhoweyno. Dabcan waxaad u timaadeen howlihii qaranka oo weligiin ba aad muxuu ahaa horwadeenka ka ahaydeen oo hortabinta u lahaa danaha dalkan. Marka soo dhowaada, war badan iyo hadal badan oo kale ma jiro. Waan ku faraxsannahay, waana idin soo dhoweynaynaa. In Ilaahay nabad idinku keenana khayr weeye.
Sidoo kale isla maanta waxaa magaalada Muqdisho gaaray madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, kuwaasoo si diirna iyaguna loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka kala tirsan qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa la filayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inay kaga qeyb galaan shirka wadatashiga qarana. Shirka 3 biloodlaha ee dib u eegista caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Shirka 3 biloodlaha ee dib u eegista caafimaadka, nafaqada iyo fayadhoorka gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay Muqdisho. Shirkan uu soo qabanqaabiyey agaasinka guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay agaasinka caafimaadka, madax qeybeedyada agaasinka caafimaadka heer gobol, isku duwayaasha caafimaadka heer degmo, madaxa wacyigelinta, kooxda maamulka xogta caafimaadka, madaxa tallaalka, kuwaasi oo ka warbixiyey adeegyada caafimaad ay u qabteen bulshada ku nool gobolka Banaadir. Aweys Axmed Macalin Baadiyo, agaasimaha qorshaynta waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka shirkan.
Waxyaabaha marka aan xoogga saarayno waxaa ugu horeeyo arrimaha wacyigelinta, oo aan is leenahay maanta discussionada ugu badan in meeshaas iyaga ay galaan. Qaybo kala duwanaa jira: CHW, CNW, female health workers, tiimka kaloo talaalka maaragtay xoogga saaraya wacyigelinta. Haddii marka la mideeyo, waxaan is leenahay bulshadeena meesha ugu badan oo maaragtay waxa waa arrimaha raadinta adeegyada caafimaadka, health seeking behaviorka waaye. Haddii marka wacyigelinta la mideeyo, wax badanaa kasoo bixi karaa is leenahay. Marka waxaan rabnaa khubaradii, maamooyinkii, dadkii maaragtay muddooyinka badan ka shaqeynaya waa noo joogaan, si deeply ah inaan ula fagurno. Tallaalka waa ka dhawaajisay, saas oo kale caasimaddii aan joognaa. Caasimadda waxaan rabnaa inay gaarto waxaa loo yaqaano herd immunity, yacni community immunity inay gaaraan oo bulshadii 95% ka badan in la talaalo.
Marka caqabadaha loo talaali la'yahay, challenge-yada jira inay nala wadaagaan, xalka uu maamul gobolka qaadayo, xalka uu maaragtay la kaashanayo wasaaradda iyo hay'adaha kalena markaas meesha ay kasoo baxaan. Sidoo kale waxyaabaha aan isleenahay ha laga doodo waxaa kamid ah arrimaha nutritionka. Saa sheegtay, waa furan yahay gobolka, degmooyin uu furan yahay iyo gobollo kala duwanaa laga yimaada. Marka heerka nafaqada in sare loo qaado, waxyaabaha diversionka la xiriira saas oo kale inay tiimkii heer degmo, heer xarun lagu wada shaqeeyo waaye. Tan ugu weyna waxaa waaye isku xirka degmooyinka. Degmadii nidaamka caafimaadka waa u dhisan yahay, laakiin waxaa yar arrimaha oo isku xirka, coordinationka yar. Marka isagane waxaan rajeynaynaa inay iyaga horta challenges-kooda ay soo bandhigaan, challenge-yadii wixii heer degmo lagu qaban karo loogu qabto, wixii heer gobol loogu qaban karana loogu qabto.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan, waxa uuna sheegay in ay muhiim u tahay in kor loo qaado tallaalka iyo badqabka danyarta, gaar ahaan barakacayaasha.
Shirkan muhiimadiisa wuxuu ahaa, horta runtii waa shirkii ugu horeeyey oo noociisa oo ka dhaco agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, maadaama intaanoo qofood oo madaxdii degmooyinka isku jiraan iyo agaasinkii caafimaadka aysan hal meel iskugu imaan karin, looga wada hadli karin xafiisyadeena oo kaleeto aan looga hadli karin. Waxaa go'aansanay inaan meeshii xafiisyada meel ka duwan aan isku aragno. Shirkan runtii wuxuu daaran yahay iska warqabka iyo xoojinta adeegyada caafimaadka. Waxaa ogtihiin magaaladan runtii inta meeshaan fadhido iyo in yaroo ka maqan ayaa mas'uuliyadda caafimaadka saaran tahay. Maadaamay mas'uuliyadda caafimaadka saaran tahay annaga iyo intiina inaan iswareysanno, isxog wareysanno, degmooyinka iyo annagoo isku duwan, maxaa qaldan, maxaa noo saxan, si loo gaaro Banaadir adeegeeda caafimaadka oo si wanaagsan u socdo. Insha Allahu tacaala shirkan waxaan rabnaa sanadkii inuu saddex jeer ugu yaraan noo qabsoomo. Haddaan afar ka dhigi karno, waxaan rabnaa inaan ka dhigno. Maxaa loola kol leeyahay marka shirkan in aan isku soo laalaabano? Annaga waxaa aaminsannahay agaasinka caafimaadka haddaan nahay, runtii baahida iyo xogta iyo kawarqabka adeega caafimaadka waxay yaalaan degmooyinka, DHO-yada iyo maara DMC-yada iyo DPO-yada iyo HMIS-yada dhammaan. Haddaan la iswareysan oo la wada fadhiisan oo baahida aysan ka imaanin meesha ugu hooseyso, runtii waxba ma la sixi karo. Annaga regionka joognaa maalin walba, marka annaga le inaan oran waa laga fiican yahay. Maanta waxaan rabnaa inaan idinka idin dhegeysano taladiina, aragtidiina, adeegan caafimaadka sidii kor loogu qaadi lahaa, hadday yihiin tallaalada oo ka socdaan gobolka Banaadir, hadday yihiin xogta oo muhiim u ah maaragtay dhammaan adeega caafimaadka sidii kor loogu qaadi lahaa. Runtii waxaa hubaal ah inaan hal doon wada saarana annagoo dhan. Marka halkaas doon haddaan aan isku jaha aan u socan, xooga wax badan ma gaari karno. In isku jaha loo socdo, maaragtay aragtida aniga aan leeyahay idinkana aa wada leedihiin, meesha loo socdo idinkana ka warqabtiin. Dhammaan horta waxaa naga go-an in maanta adeega caafimaadka meesha uu joogo Banaadir uu maaragtay insha Allah tacaala sanad ama sanad kadib meesha meel ka fiican uu gaaro. Waxyaalaha aan target ka saarayna waxaa waaye tallaalka, coverage tallaalka inuu kor u kaco Banaadir. Banaadir waa ogtihiin, xuduudaheedu waa furan yihiin, maalin walba barakacyaal cusub ay imaanayaan. Si maaragtay marka coverage kor loogu qaado, dadkaas imaanayana maaragtay tallaal sax ay u helaan, annagoo isku duubanaa rabnaa in aan kor u qaadno. La-aantiina kor looma qaadi karo. Waxyaalaha kale oo dee dowladda Soomaaliya oo dhan ee targetka ay saaraysa waa xogta caafimaadka, in hal xog oo mideysan la helo. Shirarka ugu dambeeyey dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo maaragtay saaxiibada caafimaadka maaragtay daneeya, mar kasta waxaa laga hadlaa xogta caafimaadka inay noqoto hal xog oo la isku halay karo oo saxa, loona isticmaalo maaragtay arrin kastoo caafimaadka la xiriirto. Xogta in la iska aruuriyay bis lama rabo, in haddii outbreaks imaado, epidemiological Any way loo isticmaalo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Universal. Maxaad kala socotaa nolosha Nuurudiin Sugaal Xuseen Awliyo oo ah wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada ka abuuray hadalhayn aada u ballaaran? Haddaba waxaa Nuurudiin gurigiisa ka booqday, warbixintaana nooga soo diray wariyaheena Xasan Haykal oo aalaba nooga soo warrama magaalada Garowe.
Looli iga nacaydo laba goortuski helaye sida laxan marooriya oo lito lito aragtaye.
Halkan waxaa ku nool Nuraddiin Sugule Xuseen oo loo yaqaano Owliyo, oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ay dadku aada ugu hadalhayeen. Hoygan iga dambeeya ayay ku nool yihiin isaga iyo 8 qof oo kale oo ka mid ah qoyskiisa. Xaaladda uu ku sugan yahay ee dhabta ah ayaan ka warbixinaynaa. Dad badan waxay u arkayeen noloshiisa mid iska caadi ah, iyadoo oo baraha bulshada ay aada ugu hadalhayeen bulshadu heese uu ka qaadayay, dadna ay u qaateen in arrimo jaceyl ama jacayl horay ugu dhacay ama ballan looga baxay. Taas ma aha, laakiin nolosha dhabta ah ayaan eegaynaa. Na soo raaca. Owliyo xaaladiisa caafimaad ayuu nooga warbixiyey. Waxa uu noo sheegay in uu qabo xanuunka neerfaha.
Sida leehaya mataqaana waa naafa weeye.
Haye, goorma kugu dhaceen xanuunka marka?
De hooyo unbaa iga war haysa.
Haye, in muddo ah waa xanuunsanaysa?
Ya.
In muddo ah waa xanuunsanaysa miya?
Haa.
Waa garta. Marka jacayl iyo waxa ma jirin ba adigu kugu dhacay?
May, jacayl iguma dhicin oo nin iska xanuunsanayaan ahay de.
Haa, ee dadkaasaa u fahmay.
Haa.
Mubaarak Sugaal waa walaalkiis ka weyn Owliyo. Waxuu nooga warbixiyey nolosha qoyska iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen.
Wallaahi Nuuraddiin xaaladiisa dee horta inta badan isaga ayaa faahfaahin ka bixiyey. Marka Nuuraddiin waa nin iska xanuunsan, waa nin halkan ku nool, wuxuu la noolyahay hooyo iyo 8 caruur ah oo agoon iyo agoonsalo isugu jira. Kolley hooyana xaaladeeda waad wareysan doontaa. Nuuraddiin sideeddaa qof wax magaalada aada oo gasab raadiye isagaa ka jira. Magaalada iyo bulshadaasu isagala noolyi. Haa, faamiliga dhan isaguba ku tiirsan yahay. Hooyo lugaha ayay ka xanuunsantao kama kacdo. Anigu beri dhoweyd baan lugka jabay.
Sidee u jabtay, bal ii sheeg?
Aniga meel koraan ka soo dhacay oo nin carruur iska korsadaan ahaa. Marka adigu berisraadi.
Maxay ahayd marka waaga?
Adigu dhismaha.
Kuuli.
Marka Adigu 3 sano ka hor weeye.
Xilli may ahayd sanadka? Waa garta. Ma Puntland baa mise Muqdisho?
Ma Muqdisho.
Waa garta.
Muqdisho anigu caruurtooda ay joogaan oo aan deganaa. Marka suuragal way noqon weyday inaan dee anigoo carruurta aan beri isu raadinayay inaan anoo jabanna sii dul fadhiyo. Marka suuragal way noqon weydo, saasaan hooyo iyo u soo aaday. Marka iminka xaaladda Nuuraddiin haddaan kuugu horumaraan kugu faahfaahiyo, Nuuraddiin waa nin iska xanuunsan, waa nin muddo xanuunkan neerfaha marmar baabuu dhacaa. Marbaa nin isagoo magaalada aaday oo sideeddaa qof qofka keliya suuqa aaday uu yahay, marbaa isaga oo laliyo talo Nuuraddiin wax ma soo hela, isagoo la wado baabuur lagu wadaba la keenaa oo garbaa la hayo. Marka wallaahi waa nin adkaysin badan, waa nin dunuuf kasta nin iskala qabsada weeye.
Haddaba muxuu kala kulmaa bulshada dhexdeeda?
Wallaahi wax wanaag mooye wax xumaana kala kulmo. Ummadda dhan way soo dhaweysaa, maadaama nin iska xanuunsan yaho lug iyo gacan uu jiido. Ummadda 97% way soo dhaweeyaan, qalbi furan bay ku soo dhaweeyaan. Sida aad ka aragtayba ay u jecel yihiin mar walba inuu heeso oo uu kiliibyo inuu siiyo. Aad bay bulshadoo dhan u jecesha, ama inta kalena ay daawato oo ay codkiisa iyo ay dee ay wakti la qaataan bay dadkoo dhan iska jecel yihiin. Wallaahi horta niyo dad saxaafadda aada ugu jajaban ma nihinoo dee dad iska muruqmaala baanu haynoo iska wada xamaasha, oo dad aada saxaafadda ugu horumarsan ama ku orda ama baahidooda ku bandhiga maanaan ahayn.
Inkastoo waqtiyadan dambe waqtigu cidhiidhi iska noqday oo waad garanaysaa ummad dhan oo guri ku wada nool oo hal qofna aanu magaalo uga shaqo tegin, dibadna aan wax looga soo dirin, dalkana aan wax business aan ku haysanin, waad fahmi karaysaa sideed qof ka kooban. Wallahi halkan aan degannahay nolosheedu 80% waxay ku tiirsantahay xaafad fiican baan degannahay iyo deris fiican. Meesha ugu muhiimsanoo hadda nolosheedu ay ku tiirsan tahayba waa xaafad fiican iyo deris fiican. Aada iyo aada nolosheenna ka warqaba. Warsaaka wax ma karsateen haddii habeenkii war muxuu gobolku idinku dhacay? Deris aada u fiican ayaa la odhan karaa hadda noloshuba way ku tiirsan tahay. Iyo Nuurudiinkaa iska xanuunsanaya xaaladiisa aad ka warayso. Ee nolosha kalena waxaan u malaynayaa waad aragtay meeshaan degannahay, sadar muuqda su-aal ka dhan baa li.
Qoyskan waxay codsanayaan in bulshada Soomaaliyeed ay gacan qabtaan.
Waxaan ka codsanaya mataqaanaa haa inaan laysoo caawiyo weeye. Haa, waxaan u baahanahay mataqaanaa waxaan caafimaad iyo janno.
Wallahi meel kastay Soomaalidu joogaan, ama dalka gudihiisa ama daafaha caalamka, waxaan aan aada ugu sheegaynaa in ay aada iyo aada ay xaaladda il gaara ku eegaan oo ay qiimeeyaan wixii ay dadka tari karaan inay taraan. Aada baan Soomaalida aan ugu sheegayaa, waana ku kalsoonay inay aada iyo aada dunuuftaa ay arkeen inay kasoo jawaabi doonaan. Aada iyo aad baan Soomaalida ugu kalsoonay, dad aada iyo aada qiimo ule weeye.
Bulshadu hadba siday ku aragta ma aha, laakiin waa si ka duwan siyaabo kale nolosha bini'aadanka, iyada oo dadku ay u arkaan noloshaada mid iska caadi ayaa waxaa suurtagal noqon doonta haddii aanan xaaladaada dhabta ahi laga warhaynin in isbeddel kale uu jiro oo noloshu ay tahay mid ka duwan midii aad baraha bulshada ku arkayseen ee xaaladda Nuuraddiin ama Awliyo sidaa u taqaaneen, balse maanta waxay noqotay mid ka duwan, waxaana iftiiminay xaaladda dhabta ah ee qoyska Awliyo ay ku sugan yihiin. Xasan Hekel, Universal TV.
Gobolka Minnesota ee dalka Mareykankana waxaa lagu soo dhaweeyey Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siduu warkan halkaasi nooga soo diray wariyaheena Deeq Darajo.
Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Axmed Berey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin xilal haya, aqoon-yahano, culimaa udiin iyo odayaasha dhaqanka oo aqoon durugsan u leh Xildhibaan Berey ayaa ku dheeraaday aqoonta ay u leeyihiin xildhibaanka, kuwaasi oo ka sheekeeyey shakhsiyadda iyo waxqabadka Xildhibaan Berey.
Maxamed Axmed Beerey, soo dhawow. Anigu markaan soo dhaweynayo waxaan isnaqaanay da-daa ka soo saaraysiine 35 sano. Waxaan isku naqaanay dacwadda, weliba dacwadda uu igu soo hogaamiyo, hoggaan buu i ahaa.
U mahad celiyo runtii culimaadudiinka Soomaaliyeed oo runtii ah dadkii Geeska Afrika runtii ugu mudnaa uguna qiimaha badnaa, scholarskii iyo dadkii runtii muthaqafiintaha waaweynaa iyo mufakiriintii runtii dadka suurtageliyey munaasabadan quruxda badan leh in dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan, in dadka Soomaaliyeed ay saa isu kaashadaan, isu walaashadaan, walaalnimadooda, Soomaalinimadooda, qarannimadooda, islaamnimadooda inay ku wada jiraan. Dadka runtii wakhtiga dheer geliyey, aad iyo aad naftooda ugu huray, aan ognahay meelaha ay ka soo bilaabeen, waxaan leenahay mahayda ha idinka gaarto.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee Universal oo si toosan ka imaanaya stuudiyaha Universal ee.